Arkaysaan gurigii wuu baaba'ay qoysku, carruurtii intii kalena dhakhtarkay yaallaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii iyo dadkii dhalay. Askari ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo weliba howlgal shaqo ku maqnaa ayaa carruurtan dhalay. Waannu la qaybsanaynaa caawa murugada, waa uga tacsiyadaynaynaa. Haddii Alla idmo cusbitaalkaanu tegaynaa sidaa maayarku sheegay. Markaannu imika halkan ka baxno, carruurta inta hadhay iyo hooyadood baannu eegaynaa insha Allah. Berito sidii loo aasi lahaa labada carruur ee dhintay. Dhibaatada runtii waddooyinka xidhan waa dhibaato ummaddu ay gacmahooda ku samaysay. Sidaa maayarku sheegay, isku heli mayno inaynu waddooyinka xidhno oo aynu dhisanno iyo in runtii aynu hadhow qaylinno marka dhibaata dhacdo. Ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo saacad walba heegan ku jira waanu mahadnaqaya oo runtii si nafhurnimo ah u shaqaynaya. Dadweynaha bulshadana waxaannu leenahay, war marka alaamka aad maqashaan dabdamiska, gaadiidku waddooyinka ha ka baxo, ha loo furo. Arrinta waddooyinka way soo noqnoqotay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Insha Allaahu go'aan culus baannu ka qaadanaynaa gobol ahaan iyo degme ahaan, annagoo iskaashanayna waddooyinkaa xidhan ee caasimadda oo dhan in howlgal ballaadhan oo dawladdo dhan ay ka midaysantahay in lagu banneeyo haddii Ilaahay idmo. Khasaarahan caawa dhacayna runtii waa khasaare culus. Dee baadhistiisana ciidanka booliiska ayaa loo daynaya haddii Ilaahay ka dhigo waxa sababay.
Carruurta ma laydin sheegay da'dooda ilaa hadda?
Carruurtu dee howlgal baa lagu jiray, waa carruur yaryar. Meydkoodii baa la qaaday, cusbitaalku ku jiraa. Waalidiintoodu baynu weydiin doonaa da'dooda.
Adiga.